Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Koonfur ay ka shidan tahay laba film oo dab iyo holaca soo baxeen, mid kastaba four star la siinaya. Waa Kattalaan oo iska leeyahay ninkii Marco sameeyey, Shariif Maxamed, iyo sidoo kale dabcan filimka lagu magacaabo Blast oo action king Arjun Sarja wado oo Tamil Nadu dabcan la saaro, four star la siinayo. Four star waa gooni, laakiin ganacsigooda kama hadli karno. Waxayna haystaan Khamiis oo maanta Indii maalinta koowaad Ciidul Adax u tahay, iyo Jimco iyo Sabdi iyo Axad, 4 maalmood weekend ay haystaan. Marka kolley se u gadmaan waa sugan doonaan. Soo dhawaada. Ganacsiga aflaanta xitaa weli waxaan haystaan Suuriya iyo odagii Mohanlal oo baashaalayaan. Warar kale oo xiiso badana gelinka hore maanta way jiraan. Marka sheekooyinka isku tuurana, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, ha naga harin bartaan dabcan Zaki Media. Waa ku baashaan, waxay ku socotaa sida ku gaarleen 100,000 oo subscribe. Waa madal unique no ah arrimaha aflaanta dabcan kaga sheekeysano. Bal marka hore aan ku bilaawna filimka Kattalaan. Waa Malayalam movie, laakiin lagu soo wareejiyay India idil. Action packed avatar waxaa leeyahay actionadii Marco kuwa lamidoo filimkan uu leeyahay. Sidoo kale laakiin waxaa leeyahay Marco waxaa la dheeryahay markaan emotionka iyo family drama. Yes, Marco wuxuu ahaa dabcan sheeko family oo laba family iska soo horjeedaan, argudashaan caadiyan, dhiig la daadinayo. This one laakiin waa dabcan sheeko qamarjiyaal waxaa isku keena aan caadi ahayn. Awoodda keymaha ayaa gacanta ku henaya, faanta maroodiyaasha sharci darada la gato ayaa dabcan waxay noqotay highlightka filimka, iyo sidoo kale emotionka lagu daray. Waxaa kaloo cajiib ee filimka dhammaadkiisa 120 daqiiqa markaa fiirsanaysid iyo ka badanba wuxuu kugu xiraa Marco 2. Sida aan xala sheegaynaba waa confirm. Kattalaan wuxuu kuusii dhiibaa Marco. Marka waa universe isku xiriiraan sida hadda muuqato. Aan soo qaadana marka Shariif Maxamed filimkan producerka uu ka yahay, Antony Varghese oo hogaamiye uu ka yahay. Sheekadiisa duluceedan isla eeganaa iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo haddii ay jirto waxyaaba uu ku liito filimka Kattalaan oo maanta ee big movie all India laga daawanayo. Akhyaari, waxaa le team Marco waa soo laabteen exactly. Markan waxay nagu soo wareejiyeen filim kaloo innaba caadi aanan ahayn. Dulucda sheekada filimka markii la raaco waa iska simple, way kooban tahay, wax oo dabcan rakiig ama adagna ma ahano qaabka loo dhigay. Waxayna ka hadlaysaa markii la fiiriyo Mari. Doorkan waxaa matalaya qamarji aabihiis, waa Suniil oo ka taliyay keymaha. Sidoo kale dabcan wuxuu ka beec mushtaraa ama ka ganacsadaa faanta maroodiga, inkastoo sharci darre ay tahay, laakiin keymaha asigaa king ka ah. Hadday noqoto saraakiisha dowladda, hadday noqoto askarta, hadday noqoto qof kastoo saameyn leh oo deegaanka ku leh, waxay qeybkiiin payrollkiisa ama mushaarka uu bixiyay. Markuu alaabta kala gado faanta maroodiga, wixii usoo dhaco wax ka siiya. Marka cid ka daba hadli karta male. Saasay tahay. Waxaa la isku sheegaa ninkan Mari systemkiisa inuu yahay system halis ku ah Indiya, lacagta faraha badan gacanta uu ku dhigay iyo badeecada oo illegal noqoto xadka ka tilaabtay. Sidaa darteed marka waxaa soo koraya culays booliis wuu soo koraa, number one Mari. Culayska labaad ee soo koraya waxay tahay waxay aad u xifaaltamaan gangsterka weyn oo asigana rabo saldanada awoodda keymaha inuu la wareego, oo dabcan markiisa faanta maroodiga ka ganacsado. Qof kale mahana, waa Eddie oo doorkan uu matalaya Kabir Duhan Singh. Laba qamarji, Suniil oo shactiroole laakiin qamarji markuu jila aan kaftamin, iyo Kabir Singh Duhan u samaysan qamarjinimo ayaa clash dhex maraya. Labadaas marka ayaa loo daawan doonaa highlight filimka. Maxaa dhex maraya? Intuu kasoo galaa marka atooraha filimka Antony oo doorkan uu matalaya Antony Varghese wuxuu ciyaarayaa door muhiim ah, sababto dhinaca Mario xiga Suniil waa dabcan taajir waaye, hantidii leeyahay. Sidoo kale ninkii loo shaqeynayo waa, laakiin qofka u qaabilsan in badeecada keymaha faanta maroodiga laga gudbiyo xuduudaha, laga soo baxsho keymaha, booliska laga qariyo, Kabir Singh Duhan tiimkiisa Eddie laga qarsho, oo markasta riskiga galayo oo operationka hogaaminaya, sarkaalka operationka horkacaya waa Antony. Marka oo weliba valuable employee wuxuu u yahay, shaqaalaha kan ugu muhiimsan uu yahay Mari. Ninkaasaa marka ku dhex jira meesha oo ninkaas 100% daacad u ah. Haddaba Antony weligiis daacad ma u ahaan doonaa Mari? Waa su-aasha taagan. Kabir Singh Duhan Antony ma ka guuleysan karaa iyo Mari ma isku dari karaa? Booliska se ugu suuragelaysaa boqortooyada uu dhisto Mari inay burburiyaan, ayadoo markastaba qorshaha ay keenaan Antony uu ka hoos bixinayo? Si markii loo fiiri, waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xoogaa waxaa kugu soo dhacay arrimaha Pushpa markay noqdo smugglingka, xatooyada iyo sharci darrada iyo qaabka wax loo kala gadinayo iyo waxaas iyo. Laakiin Pushpa conceptigiisa geedi iyo waxaas u ahay, larger scalena wuu ahay. Kan laakiin wuu ka duwan yahay conceptigiisa, waa faanta maroodiga iyo Antony Varghese oo qaabilsan howshaas sidoo meel kasta kaga dusin lahay iyo caqabadaha uu la kulmayo. Waxyaabaha filimka marka aad iyo aad kuu soo jeedanaya waxay tahay towering performance villainka. Horta waxaa loo dhisay aan caadi ahayn. Suniil iyo Kabir Singh Duhan waxaa la siiyey awoodaan caadi ahayn, laakiin labadaas awood waxaa jibinayo Antony. Hadday jirto hal weakness oo Antony uu leeyahay, waxay tahay asagoo hogaamiyaha filimka ah dialoguegiisa.
Yar doorkiisa waa subtle. Laga yaaba in dadka macnaha Hindi waxay jecel yihiin atooraha markuu very powerful yahay inuu waabsigiisa iyo bootadiisa ay badan tahay, laakiin team ee Shariif Maxamed iyo directorka filimka waxay qaateen in atooraha ficilkiisa uu bato, hadalkiisa uu yirahdo. Marka haddii jirto weakness uu qabo hogaamiyaha filimka, hadalkiisa yar sida muuqato. Sidoo kale waxyaabaha kale filimkan uu ku liito waxaa le all to the keymaha focuska la saaray. Qofkii anaga waxaas waa jecelnahay, qofkii oo magaal magaal jecel, qurux qurux gooni waa, laakiin keymaha sida loo sameeyey caadi maha. Marka qofkii aan jeclayn keymaha in la joogo iyo doordoorkii ma xiiseenaya. Laakiin sida guud filimka angle family uu leeyahay, angle wuxuu leeyahay dabcan dagaal uu leeyahay, angle saldanad uu leeyahay. Waxaa intaas si dheer clashka dhexmara ragga qamarjiyaasha ah iyo yarkan siduu kaga dhacbaxayo. USP ga filimka ultim wuxuu noqon doonaa sheekada Katalaan awoodda laisku haysto inay ku xirmi doonto dabcan filimka Marco 2 kolley se ugu xirmayso filimka markaan daawana ogaan doonaa. Soo dhawaada marka, saaxiibayaal, ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale Blast ayaa soo baxay. Siduu filimka Blast uu ahaa goosgooskiisa 2 toddobaad ka hor loo ammaanay Arjun Sarja iyo labada gabdhood la socdeen, haddana typical sidii Blast u noqda. Asigana waxaa la siinaa four star, sida filimka dabcan Katalaan four star loo siinayo. Aan isla egna marka Tamiilka baryaan boorka iska jafooyaan. Karuub waa ka warqabnaa si u gadma, laakiin Tamiilkan weji mala iyadoo Blast la siinaya four star. Hadday rabaan odag waa ku xumeynaya Arjun Sarja, action king wicina raalli ah kistaa heesana Surya naga dhamaysta. Laakiin aan usoo laabano sheekada. Maxay ka hadlaysaa? Arjun Sarja martial arts kusoo bar dagaalka gacantii lugta. Wuxuu aaminsan yahay qof kasto inuu isdifaaco, naftiisa uu difaaco. Sidaa darteed maxaa la iska difaaca marka? Qofka inuu iska difaaca haddii cadaalad darre ay soo wajahdo iyo haddii nafsadiisa ay khatar gasho. Anyone uu arko wuxuu jecel yahay inuu dabcan dhiso, uu ka dhiso dhinaca dagaalka lugtii gacanta si uu naftiisa protection ugu sameeyo. Wuxuu ka bilaaba marka isdifaaca nafsada gabadhiisa dabcan Preity Mukhundhan oo matalaysa gabadhiisa. Door waxay ku matalaysaa Niila ayay ku matalaysaa. Gabadhiisa wuxuu baraa martial arts aan caadi ahayn. Maamada u dhaxdo oo ilmaha u dhashana Abirami ayadana sidoo kaleetana martial arts ku baraa. Waa saddex famil oo discipline ah, dadka aan ku dhacdhicin, jecel dadkiina xaqooda dhacsadaan, sidoo kaleetana aan lagu soo xadgudbi karin, laakiin noloshooda degan iyo jawi fiican ay ku jiraan. Waxaa soo dhexgalayo oo dabcan nolosha waa taqaan, maalin walba si caadi looma noolaadee, waddo waxaa soo mareysa ama soo dhexgalayo gangster group, team gangster ah oo dabcan howl sharci darro wadaan oo lacago dabcan karooryo fara badan ama balaayiin rubiis ah deal ah ayaa oda Arjun Sarja iyo familkiisa soo dhexgalayo si ay marka arrinkaas kaga hortagaan. Tubadan soo gashay ayaa waxay keenaysaa familkiisa sida u difaacan lahay iyo sida uu gangsteriinta dabcan awoodda badan kaga guuleysan lahay, lacagtaas faraha badan meesha taallo siduu u badbaadin lahay oo dowladda ama qofkii anyone oo nadiifa gacanta ugu gal lahayd. Saa darteed waxaa leeyahay marka first hourka hore filimka family set up waaye. Halka saac hore waxaa u daawanaysaa familka iyo emotion ka dhexeeya, conflictigooda iyo sida strong u yihiin. Iyo director marka Suresh K Raj wuxuu aad iyo aad u saldhigay fakta hore, halfka hore filimka ama kalabarka hore, lead roleka inaad taqaan aabaha, gabadha iyo hooyada, qof walba kartidiisa, doorkiisa, meesha ku fiican, meesha ku liito, 100% uu saldhigay. Kadib muxuu sameeyey marka? Wuxuu keenay conflict. Wuxuu bilaabanayaa familiga iyo qolooyin gangsteriinta markay isdhex galaan waxaan caadi ahayn meesha ka dhalanaya. Weliba Arjun Jimadran ninka lagu magacaabo iyo Banan iyo John Kokken Bawan aan saddexdaas laadar iyo saddexdan family markay isdhex galaan oo khilaaf uu dhex imaado, narrativeka wuxuu iska bedelaa from family to conflict isku bedelaa. Weliba waxa aan caadi ahayn screen playgana engaging u ahaana. Marka horena family u ahay, kadibna conflict film isku bedelaa, family isdifaacayaan iyo qamrajiyaal aan loo geli karin is helaya. Marka gacanta la iskula tagaya caadi ma maamada iyo gabadhaba typical waxay sameeyeen action back aan caadi. Arjun Sarja maba lagu gaaro Blast. Marka Blastiga magaca uu yahay oo qaraxa ama laba qaraxa ama waxa dhacayo second halfka dambe dhici doona sida muuqato. Marka directorkan waxaa leeyahay filmkan wuxuu aad iyo aad isugu daray action waa sameeyey, emotionka iyo commercial element. Intaas in la isku daro oo la sax way aragta formulada. Waxbaa la isku daraa, waa qaldaan directorada India, laakiin this one waxaa leeyahay wixii dhan si sax u wada fariisiyay. That's why marka filmkan loo siinayo, saxabiyaal, four star loo siinayo. Arjun Sarja marka weligiisba qamarji u ahay, action laguma gaaro. This time action sequence oo aabba wax difaacanayo si u matalaya caadi ma aha, waaba highlightka filimka. Waxaa laakiin filimka spotlightka qaadata Preity Mukhundhan. Gabadhan jijilcaan lisma dhihin saanay qamarji u noqono sida filimka u jishay. What the energetic performance, waa la yaaba. Weliba martial arts the way u perform garaynayso, dagaalka lugtii gacantana caadi ma ahan. Waxaa kuusoo hartay maamada ayadane Abirami. Waxay qaadatay kaalin culus ay qaadatay dhinaca emotionkan. Waa hooyo emotionka u nugul, caadi ma ahan. Action oriented, markii actionka maamada gashane se u dagaalamaysa caadi ma ahan. Calaayata xaal saddexdaba si qurux badana filimka loogu qeybiyey, laakiin waxaa sii dhisay saddexda qofood ee laadaniinta filimka ee kulligoodba waxay qaateen kaalimo culus ay qaateen. Marka team liska hor keenay oo si adag filimka loogu qeybiyey hadduu yahay, wax kaa hadlaabaya male. Maxaa kaloo cajiiba mataqaanine? Labada filimba aan maanta ka sheekeynayno, Ravi Basrur muusigada garaac, ninkii KGF ku caanbaxaa muusigada garaac, ilaan waxaa filimka Blast u yaaba caadi maaha. Marka soo dhawaada, saaxiib. Maanta baroosinka waxaan dhiganay Koonfur India.
Sababtoo laba filin oo aad loo ammaanaan ujeeday, marka waxbaa maskaxda noogu buuxsamo. I hope, waxaan rajeynaa bil kadib, 4 weeks kadib, inaan helno oo ku baashaalno ayagoo af Soomaali ah. Ma sugan karna marka Catalan iyo Blast sida loo ammaanay ayaan rajeynaya inay dhab u noqoto markaan daawano, sababta hadda waxbaa noo sawirmo dab iyo holac labada film waxay noo sawirmalaya naga hadleen dabcan. Marka Hindidan aysan nagu cabin, intaasaan dhaha aan ka afeefana. Marka aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiib yaal, ciwaanada qeybka ee Drishyam 3 waa tilaabsaday. Macawiista Mohanlal hadduu soo gashta yaaba ka daba hadli karaba, sababta waxaa leeyahay siduu hadda ku socdo innaba caadi ma aha. Wuxuu noqday first South Indian film sanadkan 2026 filimka ugu horeeya macawiisada talko idil ee meesha rabtay ah, Tamil, Telugu, Kannada, Malayalam dhag oo gaaro 10 million US dollar. War ninkan suuqada caalamka awoodda uu ku leeyahay caadi ma. Drishyam 3 dhaxal aan caadiyan haystaa. Drishyam 1 iyo 2 massive popularity waxay keentay inuu noqdo filimka ugu horeeya sanadkan 2026 oo koonfur sameeyaan oo 10 million, 10 milyan dollarka Mareykanka suuqada caalamka tilaaba. Waa milestone kale oo the Mohanlal uu xiray iyo Jeethu Joseph oo Drishyam 3 dabcan awooddaas uu ku gaaray. Territory kasta hadday noqoto, Gulfka iska baday, Gulfka asaa iskale Mohanlal, North America, United Kingdom, Australia, Europe, kulli filimada laga daawaday koonfur India iska leeyihiin. Waxaa kaalinta kuwaad soo galay Drishyam 3 oo 10 milyan ka tilaabay toddobaadkiisii kuwaadna hadda dhammaysto oo sii socon doono. Markaan soo qaadana, saaxiibayaal, sidoo kale tan waxaa lasoo qaadan karaa oo hadda shabakada canka ay ka hadleen Sacnilk, top 10 Malayalam overseas grosser toddobaadka kuwaad uu kusoo gala taariikh ahaan filimada Malayalamka ugu lacagta badan. Sida muuqato kaalin saddexaad uu soo gala, number one waa gaari karaa kan. L2 waa ugu badan Malayalamka filimada ay sameeyeen suuqada caalamka taariikh ahaan, waa wuxuu soo xareeyay 142.25 crore. Lokah Chapter 1 wuxuu keenay 119.90 crore, 120 crore iska dheh. Drishyam 3 within space of 6 days, 7 days iska dheh, wuxuu kusoo xareeyay asigana 96 crore ku keenay, saaxiibayaal. Thudarum asigana wuxuu soo xareeyay 93.80 crore. Fazha 2 wuxuu keenay 85.75 crore. Waa shanta filim ee Malayalam sameeyeen ee suuqada caalamka ugu lacagta badan hal toddobaad oo meeshan lagu soo gala. Ka waramay war waxaan ninkan odagaa caadi ma macwiistii soo qaatay. Nimankii Telugugan way xasuusteen xarashka aan u hayo isbuuc hore, waxay dhaheen kan hal xidig iyo laba xidig waa wuxuu gala male, waana kana filimka sidoo cirka u maray arka. Sidoo kale waxay dhaheen Drishyam 3 wuxuu noqday filimka dabcan toddobaad ee taariikh ahaan 3 milyan oo tigid barta BMS ka laga iibsaday. One week waxaa la iibsaday 3 million people tigid ka iibsan, reer magaalka kaliya iibsadeen. Sidoo kale tele filimkan haatan worldwide gross wuxuu marayaa 183 crore iyo bar ayuu maraa, sida shabakada caanka ee Sacnilk ee shaaca ka qaadeen. Hal week 183 crore lagu haystaa, 3 milyan oo qof oo tigida gaston, 10 million US dollar suuqada caalamka laga soo xareeyay. War odagan yaa bis bis bis, wax cid ka daba hadli karta male. Mohanlal waxa waa he is back with a bang sida muuqato. Sidoo kale tan aan soo qaadano taariikh ahaan filimada Malayalamka ee dabcan waxaa lasoo qaatay tigidka ugu badan la iibsaday, Malayalam movies with 3 million plus ticket la iibsaday, 3 milyan iyo ka badan taariikh ahaan. Waxaa hogaaminaya Lokah Chapter 1 oo 5 milyan iyo bar tigid la iibsaday sida u diiwaan gashan. Fazha 2 waxaa la iibsaday asigana 5 milyan la iibsaday. Thudarum waxaa la iibsaday 4 milyan iyo bar tigid. Manjummel Boys 4.32 milyan. L2 waxaa la iibsaday 3.78 milyan. Aavesham waxaa la iibsaday 3.02 milyan. Drishyam 3 3 milyan la iibsaday. Khalaas, waaba ka tilaaba waxaan dhan sida muuqata, xitaa Lokah Chapter 1 uu soo qaban karaa sida muuqato. Marka odaga hambalyaan leenahay, saaxiibayaal. Suriya asigana muxuu soo kordhiyay? 13 cisho sii baashaaloyaaya, muxuu haystaa odaga? Waxaa waa asigana waa baashaala sida muuqato. Tamil Nadu nett lacagta nadiifka Tamil Nadu uu soo xareeyay 13 maalin wuxuu kula ekaaday Jailer 2 lacagta uu soo xareeyay, kadib markii day 13, maalinkii 13aad, filimkan 4 crore lacagta nadiifka uu keenay. Haddana 163 crore ayuu maraa lacagta nadiifka oo gudaha Tamil Nadu eh. Weliba Bakrid holiday uu haystaa maanta, waa Ciidul Adxa Hindi dhahaan, Bakriya dhahaan, maantay u tahay, waa sii gadmi doonaa. Sidoo kale tan waxaa ogaatiin Karuppu asigana 4 milyan oo tigida barta BMS lagu iibsay 13 cisho sida rasmiga Sacnilk ee shaaca ka qaaday. Ninkan marka Suriya sanadkan waa soo laabtay, undisputed king waa asaa la wareegay saldanadii Tamil Nadu, maadaama Vijay uu baxay, Ajith mooto wadow ku jira, Jastoole iyo Kamal Xasan waxba aysan helin. Boqorkiyaa soo laabtay, weliba si saxa loo caleemo saaray. Marba haddii iskooradan uu sameynaya, saaxiibayaal, odaga waa tillaabsada. Marka 13 markii lasoo qaato Kollywood 13 highest maalinka 13aad iyo Kollywood filimada ugu lacagta badan day 13 markii la dhaho, waxaa dabcan lasoo qaadan karaa markii la fiirsho the greatest of all time. Maalinkii 13aad wuxuu soo xareeyay 6 crore bar lacagta nadiifka Tamil Nadu. Amaran 3.60 crore. Karuppu wuxuu keenay 3.30 crore. Jailer sidoo kale 3.30 crore uu keenay.
Baahubali 2 wuxuu keenay 3.25 crore iyadoo lagu daawanayo af Tamil ayaa laga hadlaa. Waa maalinka 13aad. Marka Suriyaha filimkiisa filim hakana uma eg Arjun Sarja iyo Blast Blast aan ka sheekeynayne ama la dhahaa Suriyaha weli magaalka heestan iyo u kaadi, laakiin I hope, waxaan rajeynaya in qaraabka wax laga siiso uu at least u gadmo. Meeshan waxaa waaye nin Suriyaha dhahana iska xirtaba siduu rabo u baashaalaya. Saaxiibayaal, waa hadalhaynta trendingka sameynaysaan soo qaadanayna. Filimkan no way uu ku hakanayo male. Haddii hadda aan firino, waxaan isleeyahay I think 300 crore waa gaara. Suriyaha filimkiisa ugu horeyay 300 crore gaaru noqona. Waaba kana hadda T2B xataa hadda xilli hore soo ordeen, sababta filimkii kacsan, cid walba maqaal soo gamaysa, marka maba ka hakan kartid. T2B waxay soo qadaamaceen 13 cisho iyo ganacsiga karuubu halka uu marayo. Telugu oo kale 13 cisho wuxuu kusoo xareeyay 28 crore. Wiilkeeni waa soo laabteen qolooyinka cajaladaha qeybiyan ee Telugu, maadaama ay ku gateen filimkan lacag gaaraysa, saaxiibayaal. Waxay ku gateen marka hore 7 crore iyo bar, haddana 14 crore soo xareeyay. Sidaa darteed marka 6 crore iyo bar faa'iida laga helay, sidaasuu blockbuster uu ku noqday. Tamil Nadu 127 crore ka tilaaba lacagta gross moneyga ee Karnataka 19 crore, Kerala 12 crore, overseaska xitaa wuxuu gaaray 70 crore, 258.88 crore waa u buuxinaya. No way ma jirto, anaa u buuxinaya. 200 iyo waxaa waa 60 crore waay, 258.88 buuxisa u baahan tahay tan 260 crore oo karuu maraa 13 cisho. Sidoo kaleetana 123.65 crorene qolyaha cajaladaha qaybiyaan way ka heleen. Hadda double blockbuster noqo, sababta 71 crore lagu gad filimka intuu soo celiyay ayaa 52.65 crore oo faa'iida laga helay. Double blockbuster noqday. Maalinkii 13aadna worldwide gross wuxuu keenay 5.65 crore. Baashaal Suriya adaa magaalka heystadii, saaxiibayaal. Marka koonfuraaba ka dhammaan waayaba. War Bollywood iyo waxaas magalayna, saaxiibayaal. Waa idin salaama, hadhow waan isku imanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.